Siyaasadda Soomaaliya, Puntland ayaa waxay tahay miisaanka siyaasadda Soomaaliya, ayadaa rajaxaysa. Dowladaha xubnaha ka ah dhammaan waa muhiim, dhammaan waa muhiim, laakiin miisaanka siyaasadda ee Soomaaliya galabta qofkii raba inuu xaliyo, shardina waa la gela qofka Soomaaliya caryaa xaliya siyaasadda Soomaaliya isaga oo aan ka haysan okay Garowe, qof xali kara ma jiro. Just waa full stop. Cid kasta isu keen, golaha shacabka keen, baarlamaanka keen, maamul goboleed keen. Garowe maku ogoshahay mase kuma ogol? Ma kula shaqeynaya mase kulama shaqeynayso? Hadday kula shaqeynayso, go ahead. Haddii
War professor, waxbaa ilaawday. Ha, waxaad tidhaahdaa madaxweynaha Soomaaliya Siciid Deni waaye dheh, ku-xigeenkiisa oo karaashne waxaa weeye ra-iisul wasaaraha waaye dheh. Morganna waxaa waaye taliyaha maaragtay ciidamada qalabka sida dheh. Intaasaa kuu dhiman. Professoraan ahay baryahan waxay noqotayba suud $100 jooga inaad soo xirato ood ummadda maaragtay aad indha adeeg la soo hor istaagtay noqotay. Halay dhegaysto, professoraan ahay, suudaan xiranahay ayaa baryahan wax layskugu sheegaa. Professor isku sheegan horta haddii maanta uu dhalinyaro ahaan lahaa, da-diisana yaraan lahayd, waa la fahmi lahaa, xogoo berituu wax fahmi lahaa la dhihi lahaa. Laakiin maanta Xasan Sheekhuu ku da-yahay, nin 60 iyo dhowr sano jira waa cimri u haray iyo korin hadda kadib u hartay wallahi inaysan jirin. Balse maanta wuxuu doortay inuu suud noo soo xirto, ummadda Soomaaliyeed hor imaado, kana dhaadhiciyo Xasan Sheekh ma saxiixi karo waxaysan Puntland raalli ka ahayn. Haye, Baarlamaanka Soomaaliya ma ansixi karo waxaysan Puntland okay dhihin. Haye, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya farma dhaqaaji karo Puntland la-aanteed. Horta xoogoo mental inuu yahay aniga markaasaan ogaaday, mental inuu yahay markaasaan ogaada. Laakiin mental illnesskaas waxa waa cudur waay. Waxaas xitaa dabaalnimo lama dhihi karo, waa cudur. Laakiin cudurkaas waxaan rajeynaya oo Ilaahay uga baryaa inuusan hergab ka dhigin. Hergab hadduu noqdo meel buu ku neefsanayaa ummaddu, maaragtay, wuxuu ka dhigayaa sidiisoo kale. Mana rabna anaga. Hawiyow, idinkana ka fogaada qofka noocaasa oo bahdilan oo dameerka la rartaa oo aqliga ka dulloobay. Ilaahay horta niimo hor keenay, ka fogaada. Bal Puntland awooddaasaad ku sheegtay haddayba leedahayba ay ummadda ka amar sarreyso oo ka qiimo badan tahay, Garowe maanta maxay caasimadda Soomaaliya uga dhigan weyse? Ile Muqdisho maanta caasimadda Soomaaliya, capital city of Somalia, meesha lagu xusaayo waa Muqdisho. Maxay Garowe uga dhigi waayeen? Siciid Deni hadduu ka qiimo badan yahay Xasan Sheekh, oo Xasan Sheekh Siciid Deni la-aantiis wax samey karin, maxuu Siciid Deni u noqon waayey madaxweyne? Haddayba siyaasadoo dhan ugu fiican yihiin, Deni waa tartamay, muxuu maaragtay u noqon waayey maanta madaxweyne? Okay, haddii laga guuleysta xitaa, hadda asagaa madaxweynaha ka amar sarreeyaad leedahee, muxuu Deni madaxweyne u noqon waayey hadda oo asaga uu isku aqoonsan waaye? Ilaan asagaa ku magacaawda inuu ka amar sarreeyo Xasan Sheikhe. Ya ra-iisul wasaarahanaad leedahay Puntland ka amar sarreyso, maxaa villada loogu saari waayey? Ilaan ra-iisul wasaarahan Puntland way la dagaashay, waxna waa ka qaadi weysay, haddayba awooddaas leedahay. Niyo horta wax aqliga qaadan karaa loo baahan yahay. Professor isku sheego, midda ugu horeyso, nafsadaadaad been u sheegtay, adigaa isbahdilay, dadnimadaadaad bahdishay, beeshaad kasoo jeedo Hawiye ayaad bahdishay. Waayo dadka maamul badan ma laha maanta, saddex maamul bay isku haystaan: gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug. Ayaa waxaa leedahay kuwaas waxba lagama wareysto, maamul goboleedyadaas amar fikradooda lama dhegeysto, waxay Puntland raalli ka aheenna maamul goboleedyadaas kalema sameyn karaan aad dhahday. Dadkaadaad bahdishay, maamuladaad kasoo jeedo oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir uu yahay ayaad maanta ku tilmaamtay inaysan siyaasaddu aysan miisaaniyad iyo saameynba ay ku lahayn. Madaxweynahii ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka sarreysiisay nin maamul goboleed guddoomiye ka ah. Baarlamaanka Soomaaliya laga xukumayey oo go-aan walboo Soomaaliya laga ansixinaya mise laga diidayay ayaad waxaa hoosgeysay midka Puntland.
Horta taasi adigay bahdil kugu tahay, laakiin anaga noocaaga oo kale waxaa weeye Ilaahayna ma soo marsiiya, inta nagu jirtana Ilaahay ha naga saaro. Fikraddaas aday gaar kuu tahay. Midda labaad, siyaasadda aan kusoo laabano. Xasan Sheekh Maxamuud haddii waxaysan Puntland raalli ka ahayn uusan qaban karin, Puntland waxay kasoo horjeeday Shabaabka in lala dagaalamo. Puntland waxay kasoo horjeeday in deynta la cafiyo. Puntland waxay kasoo horjeeday in cunaqabataynta hubka la qaado. Puntland waxay kasoo horjeeday ku biirista East Africa. Intaasoo dhan way kasoo horjeeday. Kulamadii oo maamul goboleedyada uu Xasan Sheekh iskugu wacayay, Puntland way ka maqneen. Miiska soo fariistaa laga kari waayay. Markii dambena waa laga maarmay. Hadday Puntland awood leedahay mise center of siyaasad ay tahay Puntland, waxaasoo dhan Soomaaliya ma usoo hoyan lahayn? Waxaasoo dhan ma la qaban lahaa? Taasi adigay homework ku tahay, Professor Isku Sheego. Siday ku dhacday intaas oo guul, afartaas guul aan hadda kuu soo sheegay? Yaa Puntland shirkaasoo dhan way ka maqneed. Shirarkii la qabanayay Soomaaliya oo maamulada la wacayay, maamul goboleedyada, way ka maqnayd, raallina kama ahayn. Xasan Sheekhna way mucaaradaysay, lugahay rabtay inay qabato. Maxay maaragtay intaasoo dhan u baasgareeyeen haddii Puntland ay qiimo ay aad u leedahay? Midda labaad, ninka la yiraahdo Xamse Cabdi Barre, nin Ogaadeyna waa. Puntland dhowr jeer bay la dagaashay siday xilka uga qaadi lahayd oo nin Majeerteena loogu bedeli lahaa. Siciid Deni baa rabay in laga dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Nin Majeerteena ayaa lala rabay kursigaas oo Puntland kasoo jeedo. Xasan Sheekh waa marsiistay, wuxuu ku adkaystay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Ogaadeena. Hadday Puntland awood leedahay mise ay wax qaadi karto, ra-iisul wasaarahaas maxay xilka ugu tuuri waayey? Waxyaabo sensible jiro oo qofka aqliga u saaxiibka ah qaada kara baa jira, iyo waxyaabo qiyaali dhaafay oo haddii aan la qaadi karin oo lablabaa jira. Laakiin ninkan keliya oo Professor Isku Sheegaa bis ha fiirinna, Hawiyo. Dadka idaawanayo ninkan bis yaan la arkin. Dad badan oo siyaasadda maanta ku jira oo dalkan wax kasoo noqday oo siyaasad ahaan anaga Hawiye ahaan nagu matalaa jiro oo aaminsan Puntland la-aanteed inaysan wax soco karin. Dad waxaa jira madaxweyneyaal soo noqday, dad ra-iisul wasaare soo noqdaa jira oo maanta aaminsan inay Puntland la-aanteed wax soco karin. Dadka noocaana horta waa nagu dhex jiraane, Ilaahay maaragtay hanaga dhex saaro. Waa cudur dadkan, dad la dhageysan kara maaha, mar walbana guuldaray noo keeni doonaan ee iska dhex saara, Hawiyo. Midda labaad, Professor Isku Sheegaanaan rabaa inaan u sheego, Majeerteen aniga hadduu iga siyaasad badan yahay, baarlamaanka koowaad yaa guddoomiye ka ahaa? Yaa generaalka koowaad oo Soomaaliya ahaa? Yaa madaxweynaha koowaad oo Soomaaliya ahaa? Yaa hadduu Ilaahay ku idmaayo SYL usoo dagaalamay? Yaa hadduu Ilaahay ku idmaayo xorriyad usoo dagaalamay? Intaasoo dhan Hawiye ahaayeen. Yaa ugu madaxweyne badan Soomaaliya maanta? Hawiye. Yaa ugu taariikh dheer Soomaaliya? Hawiye. Yaa ugu siyaasad fiican? Hawiye. Horumarka iyo guulaha Soomaaliya iyo cadow la dirirka Soomaaliya dadka ku suntan yaa waay? Hawiye. Intaas hadduu garan waayo inay Hawiye ka dambeeyeen guulaha noocaasa oo maanta ka doorbiday in asaga la rarto, aqligiisa la rarto oo aqliga dameer dameer dhala ka noqdo, aniga wax kaloo ugu kordhi kara ma lahan. Laakiin waxa soo barto dadka $100-ka oo suudkaa soo xiranayo oo raba inay ummadda ka dhaadhiciyaan inay aqliga madaxan eberkaa ku jiro. Walaale, aniga qaab loo daweeye ma aqaano, laakiin Ilaahay kuwa hana hor dhaaf.